بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku soo jirnay silsiladeynii noo socotay oo aan uga soo hadalnay fadhigan fadhiga ka horreeyey aadaabta qofka muslimka ee hurdada ka soo kaca iyo markuu jiifanayo laga rabo. Haddana maanta waxaan wax ka tilmaami doonaa wixii Ilahay naga karansiiyo aadaabta qofka muslimka markuu xaajeysanayo oo musqusha gelayo amba khalaha uu gelayo oo banaan duur uun ku xaaje gudanayo, aadaabta laga rabo iyo adkaarta iyo waxa laga rabo. Hal iyo laba waxaan ka gaarno aadaabtaas waxaa la yidhahda aadaabu qadaa'i alxaaja. Waxaa la yidhahda aadaabta qofka xaajaysahaya oo musquleysahaya looga baahan yahay. Kow waxaa waaye xuska Ilaahi markuu gelayo musqusha laga rabo inuu akhriyo iyo inuuna qiblada la qaabilinin markuu xaajo gudahayo, ambauna ka horjeesan macnaha, ambauna u daba jeedinin. Waa marka uu banaan joogiyo mugow, laakiin dhisma ku jira mau rabo u jeesan doonaa. Inuunan dabaysha kala horjeesanin markuu xaajo gudahayo, ilan kaadida waa kusoo faniinaysaaye amba wixii kale. Inuunan hadlin markuu xaajo gudanayo, ounan ku kor hadlin, ka kor sheekaysanin. Inuunan midigta ku xaajo uunan ku qabanin maxalka kaadida buu kaadishayo, iyo inuunan isaga zuulinin. Inahaas ayaan taaban doonaa. Marka ugu horeysa dikriga markuu musqusha gelayo amba xaajo gudanayo, xadiid laga wariyey Anas ibnu Malik oo ku sugan saxiixeynka, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam markuu musqusha ou gelayo ou doono inuu galo, wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay shaydaamka kiisa lab iyo midkiisa dhidigba waan kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Wuxuu dhihi jiriyey: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa shaydaamka kiisa lablab iyo midkiisa dhidig. Riwaayad kalena, idaa araada, hadduu doono, an yadkhula, ilan musqusha laguma dhex akhriya dikri mugu la gelayo oo banaanka laga soo gelayo wa, iyo inuu yidhahdo bismillaah lafteera. Bismillahi waxaa u daliila idana Abu Daawuud xadiid xasana, xasanun bishawaahidiya, oo Cali bin Abi Taalib laga wariy radiallahu canhu, ilahay rasuulkiisa inuu yihi sala allahu alay wasalam: satrun maa beyna acyuni iljinni wa cawraati bani aadama. Macnaha teedka iyo xayndaabka u dhexeeya indhaha jinka iyo cawraadka bini aadamka oo ka qarinaya markay xaajisan, idaa dakhala axaduhum alkhalaa'a, markuu doono inuu musqusha galo, an yaquula, inuu yidhaahdo bismillaah. Bismillaah hadduu yidhaahdo, ducadaasna uu akhristo, shaydaanka cawradiisa ma arki doono in shaa Allah, waana ka Ilaahayna waa ka magangelin doonaa. Waxaa loo baahan yahoo kale qofku inuuna qiblada ka horjeesan una daba jeedinin markuu banaanka joogiyo. Waxaan ku qeydnay markii uu banaanka joogyo oo meel bannaan sida hadda maha aan joogno kale ay tahay, dhismaha ka soko dhismaha laakiin maya. Saxiixeynka waxaa ku sugan oo laga wariyey Abi Ayuub radi allahu canhu, suubanuhu inuu yihi sal alay wasalam: haddii aad timaadin meesha lagu idaa ataytum alghaa'ita, makaanka lagu ghaa'idka meesha hoose la yidhahda oo lagu taqawudo, laakiin hadda asiga waxaa loo isticmaalaya ghaa'idkiiba xaajadii laftiiriyaba saxaaradiyaa loo isticmaalaya lagu xaajo gudahayo. Falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada hala qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana ula daba jeedinina, walaakin shariquuhu aw garibuuh, qorax soo baxa iyo qorax dhaca la ula jeesta. Macnaha annaga hadda saan oo kale waaye. Qibladu waxay noogu aadan tahay dhanka shamaalka, shimaalka, waqooyiga. Marka saasay noo naqanaysaa, iyaguna nalamiday ahaayeen. Abi Ayuub wuxuu yidhi waxaan galnay oon tagnay Shaam magaalada la yidhahdo, waxaan helnay musqulo oo loo dhisay qaabilka qiblada. Markaas xoogaa waan isqalluuco jirna markaan xaajo gudanayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa dembi dhaaf weydiisan jirnay. Macnaha Ilaahay rasuulkiisa maadaama saas uuna yidhi, isagu wuxuu ogaay moog tahay bannaankii xadiidkii ahay, laakiin kii kale oo lagu qeydin doono waa noo soo socoyaa. Muslimna waxaa weriyey radiallahu canhu, Abu Hureyre wuxuu ka weriyey in suubanuhu sal alla alay wasalam uu yidhi axadkiin hadduu fadhiisto xaajadiisa dantiisa u fadhiisto, yownan qiblada la qaabilin ulana daba jeedinin. Saxiixeynka waxaa ku sugan oo kale in Cabdullahi ibnu Camar uu yidhi waxaan koray, xadiidka lagu qeydaa waaye, guriga Xafso oo walaashiiseed aan dushiisa ayaan koray, dana aan leehay qaarkood ayaan u koray. Markaasaan waxaan arkay suubana calayhi salaatu wasalaam oo xaajo gudanaya asoo qiblada u daba jeediyey, Shaamna u la qaabilay, macnaha musquul oo dhisan uu ku jiray. Marka culammadu waxay dhaheen xadiidkan ayaa noogu daliila in dhismahu amba haddii geed kaa xigo amba wax kaa xigaan aynan ahayn markaad bannaan aad joogto ay tahay takriiman oo la karaamaynayo shacbada Kacbada la karaamaynayo, maxyaha la weyneynayo. Waxaa ku sugan Sunan Abi Daawuud, waana xadiidku waa xasan waaye, oo Marwaan Alasfar laga wariyey inuu yidhi waxaan arkay Ibnu Cumar radia allahu canhuma si abis alla ka raali noqde oo tujiyey hashiisi iyo raaxiladiisi ula la qaabilay qiblada, intaas kadib fadhiistay asoo kaadinaya. Waxaan idhi Aba Cabdiraxmaanow, sidaan waleen suubanuhu ma nahyinin? Markaasuu yidhi iska dhaaf inuu nahiye, waa nahiyey, laakiin waxaa la nahiyey fi lfadaa'i, meesha bannaan. Haddii adiga iyo Kacbada wax idiin dhexeeyaan, waxaasoo adiga Kacbada idinkala teedaya, falaa ba'sa, baas ma laha inaad ula jeesatid. Waxaa kaloo qofka muslimka laga rabaa inuuna dabaysha kala hor jeesanin si uu ounan uga nijaasadu u nijaasaynin kaadida iyo waxa lamida oo xaajadiisa. Muslim waxaa laga wariyey, Muslim wuxuu wariyey can Ibni Cabaasin, wuxuu ka wariyey inuu yidhi rasuulka Ilahi wuxuu soo maray lama qabri sal alay wasalam. Wuxuu yidhi lamadan qabri waa la cadaabaya, loona cadaabi maayo wax weyn. Amaa kan wuxuu ahaa inuunan kaadida uunan iska asturi jirin ounan iska nadiifin jirinin, kaadida iskama nadiifin jirin uu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Halkaana wuxuu ahaa inuu dadka isku dirdiro la soco jira, diradiro iyo namiimo oo dadka isku diri jira, isku dabayn jiriyey. Nabigu wuxuu u yeeriyey laan qoyan, markaasuu kala jebiyey, wuxuu ku tallaalay jeex mid mid kalena jeex. Intaas kadib wuxuu yiri wuxuu mudan in lamadoora laga khafiifiyo cadaabka maa lam yaybasaa, intaysan qalalinin. Waxaa kaloon ka qaada rabnaa laga rabaa qofka muslim xaajo gudanaya inuunan ku kor sheekaysanin ounan wax dikri Ilaahay ku sheegin iyo wax kalaba. Muslim wuxuu werinayaa can Ibni Cumar ka wariya radiallahu canhu nin uu nabiga salaamay asigoo xaajo guda kaadshaaya. Nabigu calayhi salatu salaam salaanti kama ridinin oo kama qaadanin. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa inaysan bannaanayn in Ilaahay xuskiisa markaad xaajo gudahiisa la sheego, la xuso. Yaa maxaa yeelay salaanta in la radiyo waa waajib mujeda fi lxaali, falow kaana jaa'izan fi hada alxaali, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama hareen oo kama reebtoomeeno, waa ka radin lahay salaanta, laakiin ma banaana. Waxaa kaloo la raba qofka muslimka inuunan midigta ounan ku qabanin farjigiisa iyo meesha kaadida. Saxiixeynka waxaa ku sugan Abi Qataada laga wariyey radi allahu canhu inuu subano alayh salaatu wasalaam uu yidhi haddii axadkiin ou kaadshaayo, yownan qabanin, ounan qabanin dakarkiisa biyamiini, yousan ku qabanin, yownan ku istanjoonin midigtiisa, yow Younan ku neefsanin weelka markuu biyo cabayo, una ku dhex neefsanin, banaanka uga neefsado. Dantaan ka leenaha wax kala maahine, waxaa waaye inuunan meesha ounan ku gacanta ku qabaninin dakarkiisa mugu kaadshaayo, kuna isagana zuulinin kaadida ama unan iskaga dhaqinin. Waxaa kaloo laga rabaa inuuna ku xaajo gudan, waa horeba usoo sheegnabay, uunan isaga dhaqinin gacanta midigta. Abu Daawuud waxaa laga wariyey sanad xasana can Xafsata radi allahu canhu, wuxuu ka wariyey zawji nabi sal alay wasalam, xaaska nabiga aheeday, ana nabiya sal alay wasalam inuu ahaay midigtiisa mid u yeela raashinka cunitaankiisa iyo cabitaanka iyo libiskiisa, midig bidixdiisana mid u yeela wixii kasoo Hera, sidii inuu kaadida iskaga zuuliyo, diibka hergab iskaga siimiyo, saxarada isaga dhaqo, waxyaabahaasi wixii lamida mustaqdaraadka. Wa cinda Abi Daawuud waxaa kusoo aydan sida horeba bisanadin saxiix can Caaishata radi allahu canhu qaalat inay tidhi: kaanat yadu rasuul sal sl alyumna lituhuurihi wa tacaamihi, gacantiisa midig suuban waxay u ahaatay mid waxyaaba ku daahir qaato iyo raashimkiisa, iyo gacanta bidixdaana musqulaysigiisa iyo wixii dhib iyo dhibaato ah oo la mustaqdarsado, xoogaa la nacaysto. Muslim waxaa wariyey saxiix, wuxuu ku wariyey can Salmaan radiallahu canhu inuu yidhi: nahaana rasul lah sal alay wasalam, laqad nahaana rasuul lah sal alay wasalam, wallaahi waxaa dhaba in suubanuhu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabidno, liqaa'idin saxaro, aw bawlin amba kaadi, ow an nastanjiya bilyamiini, amba midigta aan isaga zuulino oon kaadida saxarada isaga dhaqno. Waxaa kaloo raba qofka muslimka inuuna ku gudan dariiq iyo wado la maro, uuna ku dhex kaatin ama una ku dhex saxaroonin, iyo hoos naafic oo geed hara ouna ku hoos saxaroonin, iyo meelaha togaga oo biyuhu maraan. Muslim wuxuu wariyey Abu Hureyra xaggiis wuxuu ka wariyey radiallahu canhu qaala inuu qaala rasul sal alay wasalam: ittaqu lacaaniin, meelaha oo lacnadaha dadka qofku soo jiida oo lagu lacnado iska ilaaliya. Waxay yidhihin: wama lacaanaan yaa rasuul Allahi? Maxay yihiin lamada wax lacnada? Nabigu wuxuu yiri alayh salatu salaam: kan waaye ku xaajo gudahaya wadada dadku maraan, oo ambase geedaha ay harsadaan ku dhex xaajo guta, midkaas waay. Waxaa nabigu yiri: ittaqu lacaanayni, lamada lacnada qofka u soo jiida in la lacnado iska ilaaliya. Oo waa maxay lamadaas? Waa wadada dadku maro iyo hooska ay harsadaan geedaha harka oo fiican. Haddaad uga saxaarad uga kaadi, balaayo ku ridan, ku habaaraan, ku lacnadayn. Wa fi sunan Abi Daawuuda wa huwa xasanu bishawaahidi can Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay slam, wuxuu yiri nabigu calay: ittaqu lmalaacina halaathata, saddexda boos ee lacnada qof soo jiida ka iska ilaaliya. Saddexda sabab ee qofka in la lacnada u soo jiida iska ilaaliya. Albaraaza fi lmawaaridi, waa inaad ku saxarootid meelaha biyuhu maraan ama loo soo arooro. Waa meelaha ilaha biyaha laga helo oo loosoo biyo doonto, kusoo biyo doontaa ka ilaaliya. Mawridka oo loo soo arooro amba biyo ku jiraan, har ha ahaadaan ama gal ha ahaadaan amba balli dhaqo fasay u taqaanay, iyo waqaaricati dariiqi, wadada dhexdeeda, iyo wadilli hooska, saddexdaas iska ilaaliya yuri nabigu alayhi salatu salaam. Qofku inuunan biyo ku dhex kaadshin ama unan ku dhex saxaroonin. Muslim waxaa wariyay Jaabir wuxuu ka wari radiallahu canhu can rasul sal alay wasalama annahu subanuhu sal ly slam nahaa, inuu nahiyey an yubaala, in lagu kaadiyo, filmaa raakidi, biyaha fadhiya. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugan an Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay slam qaala inuu yiri: laa yabulanna axadukum, yousan ku kaadsin, yuusan ku kaadsin, filmaa daa'imi, biyihii fadhiyey, uma intaas kabacdi yakhtasilu minhu, uu ku qubaysaayo, yownan biyihii in wasakheeyo haddana ku qubaysani uu ku dhaqayni qofka. Haddana waxaa la rabaa inuunan meelaha lagu weyse qaato iyo meelaha lagu istixmaamsado ounan qofku ku kaadin, maxaa yeelay hadhow mugaad ku weyse qaadaysa biyaha ku dhacaya oo kugu soo faniinayaan, markaasaa waswas iyaa ka dhacaya. Rawaa ahlu sunan ayaa wariyeen bisanadin xasan can Cabdillahi bni Muqafalin ka wari radi allahu canhu can inabi sal alay wasalam: laa yabulanna axadukum, axadkiin yownan ku kaadshin, fii mustaximihi. Mustaximku waa biyaha kulula loo jeedaa.
Makaanka istixmaamka ho lagu macnaha lagu haysto meeshaas yousan ku kaadsiinin, ee meesha kaadida loogu talagala ku kaadiyo. Fa ina caamata alwaswaasi minhu ay ka ahaat, sababto maana haddaan iyo maa lagu weyse qaato amba lagu qabo istixmaamsado aad ku kaadshiso, markaad kuwa faniinka ku dhacday kugu soo naqan maxaa waa ku gaarta wasaqaa ku gaarta, waswas iyo waswaasaa ka dhalanaya. Wa fi sunani Abi Daawuud waxaa laga wariye, waxaa ku sugan bisanadin saxiixin can Xumaydin Alximyariyi wa huwa ibnu Cabdiraxmaana qaala wuxuu laqiitu rajulan saxiiba nabi sal aan la kulmay, nabiga la saaxibay, kamaa saxiibahu Abu Hurayrata ula saaxib radi anhu. Qaala wuxuu nahaa rasul sal alay wasalam an yamtashida axadunaa, axadkayn wuxuu nabigu nagar inuu shanlaysto kula yawmin, maalin kasta inuu shanlaysto, ow ambase yabuulu ou kaadiyo fii mukhtasalihi, meesha uu ku qubaysanayo uu ku kaadiyo ayuu nabigu naga reebay. Qofku inuu isdhaasho subax kasta ama maalin kasta isdhaasho xoogaa ma ujeeda qofka muslimka. Marka haddana waxaa laga rabaa inuuna xaajida ku dhex gudo masaajida dhexdeeda, uunan ku saxaro, uunan ku kaadin. Fa fi saxiixayn waxaa ku sugan can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala inuu yihi baynamaa waqti naxnu anunku fi lmasjidi aan nahay maca rasuuli sal alay wasalam id jaaa caraabiyun, nimaaba yimid reer baadiya, yabuulu fi lmasjidi ku kaadi. Faqaala asxaabu rasul sal wuxuu yihi mah mah, reebtoon kaal war maya maya ay dheheen. Qaala wuxuu yiri qaala rasul sal alay wasalam laa laa, wuxuu yiri laa tuzrimuuhu, haa, kaadida ha ku goynina, ha ku jarinina, sidaas ayuu yiri ee ka taga. Fatarakuuhu xataa baala. Uma intaas kabacdi ina rasul sal sl dacaahu, ninka u yeeri, faqala wuxuu yiri ina hadihi almasaajida, masaajidan, laa tasluxu lishayin, shay u suubanaa mayso, min hada albawli, kaadidan ah, wala alqadari, iyo waxyaabaha qurunka wasakda, inamaa in kalaman hiya lidikri illaahi caza wajalla. Masaajidda waxaa loo dhisay in Ilaahay xuskiisa iyo salaada iyo qiraa'at lqur'aani lagu loo dhisay, ow kamaa qaala rasul sal l sidaas ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa amara nabigu wuxuu amray rajula nin oo min alqowmi, fa jaa'a bidalwin, wadaam ayuu la yimid oo min maa'in ah, fashanahu ninka ali miyuu ku shubay oo ku shubay masaajidka nabiga carow ahay, masaajidka nabiga alayh salatu salaam carow ahaay. Halkaas ayaan ku sinaynaa in sha Allahu tabaaraka watacaala. Qaybaha nooga dhimana jimcada dambo ayaan ku diri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.